Gurigiisa ku albaabka madow ma aha?
Haa taliya, waa isaga.
Waa aniga hor taaganee soo bax.
Haye taliye. Taliye, madigiiba?
Haa, waa anigii. Maanta maxaa guriga ka dhacod igu yeedhay?
Taliye, guriga waxba kama dheyne ee walaalkay waa lasoo weeraray maanta.
Yaa walaalkaa soo weeraray?
Taliye, waa rag gaangistira.
Oo maxay ka doonayeen walaalkaa?
Garan maayo taliye.
Oo markaa imse nin bay ahayn?
Taliye, saddex nin baa ahaayeen, waxaana soo diray nin Big Boss la dhaho.
Waxaan shaqo shacab way dhaaftay, waa shaqo ciidanay. Arrinkaa bartaa kaga hadh.
Waay taliye, ragga haddaad walaalkay ka reebi weydo, anaa shantada furood iskaga reebaya.
War adeer, waa xasanaad u hadlaysay, aniga maad i kalsoonayn?
Maya taliye, waan kugu kalsoonahay.
Haddaba eedda talada qaadanayso, arrinkaa bartaa kaga hadh.
Waay taliye, garabkaaga.
Waa xergan uu sheegaya dadka ku xadgudbaya. Iska daa kuwan, shaqadooda anaa garanaya.
Selma, maa ka sababtaa ma saaxib?
Haa saaxiib, cabaar.
Haddaba saaxib, xaal qaadoo balla waran.
Alxamdulilaahi, shalay maanta maxaa kugu dhacay inagii ballansanayne?
Waa runtaa saaxib, waan ballansanayne, laakiin howlo gaar igu soo baxay.
Waayo saaxiibe, waxaan rabay inaad howlo yar ii dhammayso.
Oo howshaasna maxay tahay talo?
Inaana saaxiibnaa magaalo kale iga imanaysaa, marka waxaan rabaa inaad adiga ii marti qaadin.
Oo kaale, adigii bay kuu timid, maxaad u marti qaadi weyday?
Anigana marti kale ay la joogtee, maxaan sameeyaa?
Waaye mar haddii sheekadu sidaa tahay, anaa arrinkan xalinaya, laakiin goorma imanaysaa intu?
In yar kadib bay inoo imanaysaa.
Waa si wacan, waa iska suganaa.
Haye waaye.
Saaxiib, maan idinka soo raagay?
Haa saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Waddadaa jaameed, saa darteed baan idinku soo habsaamay.
Haye saaxiib, inankan iska bara, magaciisa Kamac baa laydhaa.
Haye walaa, barasho wanaagsan, anigana Nasteexaa lay dhahaa.
Barasho lamida walaal qaali.
Haddaba saaxiib, dhibaato yar baa jirta.
Dhibaato maxaya saaxiib?
Saaxiib, gurigan kugu soo dhoweyn lahaa marti baa joogta.
Saaxiib, marka maxaad iga soo lugoyni? Soo ogtay magaalada adiga manan cid kale ka garanayn.
Saaxiib, kumaan soo lugeynina, iminkana xal baan hayaa.
Fikradaad haysaa maxay tahay?
Xalku wuxuu yahay gurigaaga qol ka mid ina kuu baneeyo, aduna wax xumaan u arag.
Iska dameeya walaa, waad mahadsantahay, is xalinayay.
Maya walaal, saasa dhihin, anii saaxiibtaa fikirkaasan keenay inaan la qaado.
Waa runtii saaxiibe, nala qaado.
Haye, hal shuruud baan kugu xidhayaa.
Ii sheeg saaxiib, waan ogolahaye.
Qolkaad ii sheegaysa inuu ku hayo waan degaya, laakiin maalin walba waa inaad ii timaadaa.
Waa caadi saaxiib, mar kasta waan ku imanayaa.
Gur weeyaan saaxiib.
Waa fiicantay mar haddaad fikirkaagana la qaadatay, aad baanaad umahadsantay.
Idinkaa mudan walaal.
Haye walaal, iminkana mari xaafadan teganaya.
Hayeyna marsha.
Waa ka walaal, gurigii iska baro.
Haye walaal.
Ina mari walaal. Walaal, qolkan baa ku banaan, furihiina waa kan.
Haye waay, waad mahadsantahay. Baranbaradan ka baqa, qolku baranbar miyuu leeyahay?
Haa walaal, walay ka buuxaanba.
Way ka buuxaanaa.
Haye, kaa qabanaya caawa.
Maba seexan haddii saas tahay oo furahaaga imkana iga qabso.
Ee waan kula kaftamay, iska isa furaaga, iminkana waan kusii salaamayaa.
Qolkan baranbarta ku jirta hay dambayse gurigan halkan ku arkay.
Aabbayaa maanta ku duceeyay xilli hore soo kacday.
Aab, xalay baan hore u seexday, laakiin waxaan doonayay inaan arrin yar kuu sheego.
Ii sheeg aabbo, waa caadi.
Xalay baa arrin yar igu soo kordhay, kadibna markaa aabba saasa waxu jiraan.
Aabba, laakiin martida labay kala yihiin. Midna waa mid magaalo kale kaaga timid, midna waa mid magaalada kula degan. Ee miday tahay ii sheeg.
Subax wanaagsan.
Subax lamid ma iminkaa soo kacday?
Haa, iminkan soo kacay, waayo qofkan kula fadhiya?
Waa aabbahiyo, iska baro.
Ma dhici karto, ma gurigii 12 sano ka hor iigu dambaysan maantana cagahayga ku yimi. Aad baad iskugu eegtihiin.
Adeer, waxaan ku weydiiyey magacaa.
Nasteexaa lay dhahaa adeer.
Waayo, waxaan ku weydiiyey oo kale adeer, magaaladeed ka timid?
Burcaan ka yimi adeer.
Haddaba adeer, gurigan waa gurigiin iyo kale, waxba ismartiyin.
Mahadsanid adeer. Sidan ay wax u socdaan garan maayo, waa inaan saaxiibaday garaaca ayaan u tagaa. Naa Salma.
Haa saaxiib.
Xagaad joogtaa?
Xaggii suuqan jooga.
Haye, haddaan soo baxay, halkii maalinkii igu kaalay.
Waay saaxiib.
Haye.
Saaxiib Nasteex, maan kaa soo daahay?
Habsan maxay saaxiib, siduu waaguu baryay halkan baan fadhiyey.
Naimka maad waalato, waa maxay sidaad u dhaqmaysaa?
Sidaan u dhaqmay waxba kaama gelin, gurigaan 15 sano kahor ku noolaa maxaad ii geysay, mise waa isla ogeydeen?
Naa waxaad ka sheekeynaysa maan fahmina, ma ka macbad hore isku taqaanay?
Haa, waan isnaqaanaa, weliba wax isku kaa dambeysay 15 sano ka hor, laakiin isagii ma garanaya, anuu keliya taa garanaya.
Oo hadday saati mad xaqiiqada u sheegtay iminku soo socdaa.
Wuu soo socday naamalaadaaba jab kale ila raba.
Saaxiib, jabkuuma qudha anigu ee runtan kuu sheegaa.
Waayo, maad u sheegtay inaan xaggan joogo?
Haye, waan u sheegay, waayo saako dhan buu ku raadinayay.
Waayo, maxaan sameeyay bal saaxib iminka ila taliyo?
Taladaydu waxay tahay kolleyba arrinka maruun buu ogaan lahaay ee wax walba u sheeg.
Salma.
Ka macmaadigiiba.
Hayo, anigii mimika dashay qoftan waan la noo keentay.
Wadeedo darantaha nacaayin.
Oo haddaan ku caayay miyaan ku ammaan lahaa? Saaka dhan baan ku raadinaya anay saaxiibadaay.
Warnanta saa ula hadlina, xaalka dejiyo, iminkana kaxeeyo gurigeyga, aniga meel baan ka daahayaa.
Iminkana ina mari qoftaadan waalan.
Kici maayo, bal horta kaal, wax baan rabaa inaan kuu sheegay.
Maxaad ii sheegi rabtaa?
Bal horta soo fadhiso, fadhigan ku wada hadlaynaa.
Way kani, maxaa rabtii inaad ii sheegtay?
Aniga horta aqoon miyaad ii leedahay?
Aqoontaada maxay baray saaxiibadaa way ka keentee?
Wax walba waasaan kuugu sheegay, imika may aqoonsatay?
Haa, waan ku aqoonsaday. Teeda kale, maalinka darteed ba guriga saaka uga carartay.
Haaya, aabbaha aragtidiisa ay u kaliftay inaan guriga ka soo cararo.
Middaa waan ku gartay ee laakiin wax kale ku weydiiyey. Intaasoo sano adiga dartaa u rafaadiyay, halkaad ku maqnayd?
Magaalada waan ka maqnaa, teeda kale intaasoo dhan waxbaan baranayay.
Haddaba waxbarashadaada ku noqoto saaxiib, iminkana waan kusii salaamayaa. Xageed ku maqan tahay?
Waxba, waxba.
Waayo, waxaad ii sheegaysa ii sheeg.
Waxba kuma sheegin, waan kula kaftamayey.
Dee maantana waxaan kula ekaaday qof laga xaraabtay soo maa? Waad waalanteena mari.
Haddaan ninka waxba u sheegi lahaa, saasoo kalaa dhici lahayd.
Kalmac meeg. Kalmac, waxaan ku weydiiyey, wax ma iga caawin kartaa?
Hayo, waan kaa caawin karaa, laakiin guriga maalin baad iga taqaanaa.
Oo waayo, guriga ma ciidan adiga ahayn baan ka garanaya?
Saasaa dhiin dadku alasbaraa isbar. Iminkan maxaan kaa caawiya?
Aan ku imaada, anaa kuu sheegay. Waayo, waxaad ii sheegtay jaamacadda ugu wanaagsan Hargeysa wax laga baran karo.
Waxaan filayaa Hargeysa University.
Waayo, su-aal kale ma ku weydiin karaa?
Hayo, waad weydiin kartaa.
Single miyaa tahay mise ma tihid?
Waabad ii arkaysaa inaan single ahay, halkaa fadhiye, laakiin adu su-aasha maxaad ku keentay?
Anaa iska kaa weydiin, wax dhibaad u aragtaa adigu?
Maya, wax dhibo ma arka, iminkana waxbaan diyaarinayaa ee iska keedaadoo raliya.
Haye, su-aasha u dambeysay aan ku weydiiyo.
Waayahay, bal weydii.
Weligaa qof xidhiidh mala samaysaa, ma jecel ma idin dhex mara?
Maya, weli midaas ma dhicin. Ee iminkana nafteeda waxbay mahanaysaa isla dartane ee aduu ciyaartiga dhaaf.
Kalmacuu dumaashi, Ridwaan baa maqanay, adoo raalli wax may dooni kartaa?
Maya, isaguu daalay, hadduu yimi waxa ma dooni karo.
Nakaale, adiga ayaa kula hadlaya, teeda kale ayaad noo ahay.
Anu waxaana gabadh marti, waxaana marti u ahay Kalmac.
Naada weligii ma arkin martisaadoo kale hore usoo fadhiday, cagadhigaan ku oran lahaa.
Anu haddan ku dhaho ka waran, weligii ma arag shaqaale sidaas kale waaf dheer.
Jaariyad ku lahaa. Naada mala aqoon bay ma lihi.
Aadna maxaa tahay baliskay bal qurxe?
Na anigu waxaan ahay naag marwo guriga si sharaf leh loogu qabo.
Haddii si sharaf leh guriga lagaaga dhex qabo, ninkaaga dirsaneeda biniaadan mad barida.
Haddaba labadiina jawigaad iga qasteene ee wada joojiya wada tirsiga wadadiin.
Bal adaan dumaashi kula hadlayay, ayada maxaa ii keenaya?
Way kaa qaldanta dumaashi adigii ee xaal qaado.
Haye dumaashiye, kaale alaabta yarii doon.
Aniga dumaashi adiga arkeen wax diyaarinaya ee xiin baanu joogay, xiin baanu diri lahayn.
Xiina namakan cilka u qabuulaya maanta wax dirso. Maya dumaash ma joogay, kaale waxaan yarii doon adoo raalliya.
Haddaba dumaashi anaa ku doonaya, wax doonaysa WhatsAppku niga soo qor.
Haye dumaashiye, hadda ka eego.
Adigina waxaan kuu sheegaa intaan soo noqonay laabtoonkayga is ilaali.
Mahad.
Aabbo, maadigiiba?
Haa aabbo, waa aniga, laakiin wakhtigaaga ma xaggan baad ku wada qaadanaysaa?
Mee aabbe, haddaan soo fadhiistay.
Laakiin aabba, intaad xaggan iska fadhid meela shaqaysatay, aniga waad ogtahay ganacsiga intuu leegiyey.
Aabba, suur kalmid baan kuu sheegaya, ganacsiga maad igu talagelin anigu aan ku raaxaysto.
Raaxaysiyo daadana, anigu markaan intaada leeka ganacsigaygu wuxuu maraya half on half, markaasaad ku leedahay lacagtaadan ku raaxaysanaya. Waxaad ku raaxaysanaysaa ma jirta, waa inaad shaqaysataa.
Waay aabba, aan kula shaqayste ee maxaan qabtaa?
Waad ogtahay inaan hal inoo qura leenahay, taasoo adiga kaa weyn. Waxaa loola dhaqmayaa siday waddankan ay ku tahay ajaanib. Waxaan doonaya ciidamada mashaqaystayaasha inaad horkacdid, arrinkaana aad iga soo dhamaysay siduu dhammaystirayay.
Waay aabbo, intaanaad igu ogtay.
Laakiin arrinkaas siduu dhammaystiray waxaan doonayaa inaad ka dhigto wax raada inaanu xaggayga soo marin. Wax allaa waxaad doonaysaan aniga i weydiiya.
Waay aabbo, amarkaaga jira.
Aabba, noqonkan qura ku faano, haddana waan kusii salaamayaa.
Anigoo nool siduu aabbahay inan yar uga saacoodaa, waa inaan nolosha ku soo qabtaa.
War ninkaagana waxba igu filino, maxaad iga damacsantay iminka?
Qalbi, maxaa dhacay?
Dee waxaynu isku ogeyn maad ka soo baxdid.
Dee wuxuu muxuu yahay, ii sheeg.
Oo iminka aabbahaa maan wax qodobaa kaala hadlin?
Mee, weligii kalamu hadal.
Oo markaa miyaanu sugnaawon?
Aa, waan sugnaa ilaa intay tiisa gaadhayso.
War anigu odaygantiisa ma sugi karaye, gurigii aabbahay baan iska tegayaa.
Waxay qaali maanta saa ilaadaysa.
Dee maya, iga soo garbax ile qodobaad igala hadashee.
Waayo qaali, anaa kaa soo garbaxaya, ii samir aduu.
Waaye, bal iminku waan ku sugayaa.
Aabba, maxaa kugu dhacay? Aabba, maxaa kugu dhacay?
Aabbo, naqaskaygu dhibina, waan xanuunsanayaa.
Aabbo, naqaskaa sheegaysa ma horaad oo lahayd mise imika kugu cusubiyey?
Ha aabbo, imika ma isku arkay.
Aabbo, anuu mar horaan ku yidhi sigaarkan iska daa, oday maqli weyday.
Aabbo, oo iska daayay, maba cabo imika ee difaaca jirkayga yaraaday.
Waayahay aabbo, mar hadday saa tahay dhakhtarkan ku geynayaa.
Aabbo, waxbaas dhibin, iska daa, gurigan joogaya, waan caafimaadaya.
Is arki mayside eena maray waxa kaa yeeli maaye.
Wiilkaygii madax adaygana waan kugu ogaaya ee waxaad doontid samee.
Waar aabbaha maxaa helay?